Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Luulyo ama bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid ah Turkiga oo aan si aan toos ahayn u soo galay dhanka wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba sidee wax u socdaan? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena subaxnimo saaka aan idinkugu hayo waxay tahay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Ruushka iyo Bakistan, iyagoo wax ka weydiinayay awoodda gantaalaha Iiraan ee Maraykanka uu celin waayey, kuwaasoo ku habsaday Israa'iil dhowaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa laga wada hadlay? Ruushku maxay ku jawaabeen? Bakistaaniyiintu maxay ku jawaabeen? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo wuxuu noqon doonaa, qeybaha dambe aanu ku eegi doono, hogaamiyaha Xisbullah oo soo hadlay, sheegayna in hubkooda marnaba aanay dhigayn, taasoo niyad jab ku noqonaysa rabitaankii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku doonayeen in hubka laga dhigo Xisbullah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo saakay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar cusub oo ku saabsan warbixinada ay qorayaan qaar ka mid ah jaraa'idka iyo warbaahinta caalamka. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga ayaa la sheegay si aan toos ahayn inuu ugu jiro wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil la doonayo in xabad joojin looga dhex dhaliyo. Hore Israa'iil waxay u diiday Turki iyo dowlado kale inay arrinkaa ka soo dhowaadaan. Waxa keliya ay ogoshahay waa Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Cid kale inay soo dhowaato Israa'iil ma ogola. Laakiin Turkiga ayaa hadda waxaa la sheegayaa si cilmiyeysan oo markaa aan toos ahayn ayuu wadahadaladii usoo galay, sababtoo ah mar kasta oo hindise la keeno way baxaan wufuudda oo Xamaas, waxay aadaan Ankara, Turkigay lasoo tashadaan. Turkiga ayay waxay yidhahdaan: "Maxaa ka yeelnaa? Maxaa samaynaa?" Sirdoonka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa arrinkaa aada ugala shaqeeya. Taas marka waxay keentaa la leeyahay nimankan Maraykanka iyo Israa'iil inay Turkiga xaaladiisa ku wareeraan. Markii Maraykanku Turkigu ay la hadlaana, Turkigu wuxuu yidhaahdaa: "Annagu marnaba waxaynu niyaddeenna ka saaraynin inaan meel ku ilowno qadiyadda Falastiin. Ilaa Falastiin ay ka xorowdana annagu qadiyaddaas waa daba taagnaanaynaa. Waxaan doonaynaa in dadka reer Gaza nabad ay ku noolaadaan. Waxaan doonaynaa Israa'iil xasuuqa ay halkaa ka wado inay joojiso." Waxyaabahaas ku hadlaa. Markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, maadaama la hadal hayay maalmahan xabad joojin iyo hindise, Turkiga hawshiisa waa bilaabay. Israa'iil walaaca weynay marka arrinkaa ka qabtaa. Haddaba aan idintuso Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxa uu sheegay inaanay marnaba Turkigu aqbali doonin Maaragtay xaaladaha ka jira Gaza iyo xasuuqa halkaa ka socda. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey mar uu kulan la qaatay wafdi ka socday Xamaas oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shuurada ama baarlamanka xarakada Xamaas, Maxamed Ismaaciil Darwiish ninka la yidhaahdo. Haddaba waxaa la sheegayaa warbixinta iyo wadahadaladoodu inay ku saabsanaayeen isbedeladii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xaaladda Gaza, wadahadalada xabad joojinta ah ee la wado iyo dowrka uu ka qaadan karo Turkiga. Haddaba Hakan Fidan waxa uu sheegay in Turkiga ay mar walba ku dadaali doonaan in la joojiyo xasuuqa Gaza ka socda. Waxay sidoo kale sheegeen hadafka Turkigu inuu yahay in gargaarka la gaarsiiyo reer Gaza, dhibaatada loo geysanayo gargaarka dartiina laga joojiyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in Hakan Fidan uu sheegay Falastiin inay markaa iyadu leedahay Gaza, Daanta Galbeed, Qudusta Bari, dhammaan dhulka Falastiin ay tahay, Israa'iilna halkaa waxa ay ka samaynayso inay tahay waxaan la aqbali karin. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa taageerada inuu difaaco si awooda weliba qadiyadda Falastiin ilaa Falastiin ay xor ka noqonayso oo ay dowlad ka helayso. Waaye marka wadahadalkaas guud marka waa midka saxaafadda loogu talagalay oo lasoo gudbiyey. Sideedana wadahadallada waxyaaba hoose oo aan saxaafadda loogu talagelina jira. Marka waxyaabahaas hoose waa waxa ay walaaca ka qabaan Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin Turkida ayaan ka dhaqaaqi la'nahay. Xamaas hadday tanaasuli lahayd, wax kasta samayn lahayd, qolada nagu wada waa Turkida. Dad kalena waxay leeyihiin Turkida war keliya u haysaa dadkan, maxay kaloo u haysaa? Qaar waxay leeyihiin war ma ahane, taageerada siyaasadeed iyo meelaa ku noolaato haddii lagu siiyo oo dadkaagu ku nabadgalaan oo madaxdaadu ku nabadgasho, intaasaaba wax la siista la arkin. Marka Turkiga iyo Qatar iyo waxay ka mid yihiin dowladaha toos u sheegay inay taageerayaan Xamaas, iyadoo dowladihii kale ee Carabta dhammaantood ay Xamaas u arkaan caqabad, haddii ma ay tahay Masar, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka, kulligood waxay u arkaan wax caqabada inay yihiin nimankan Xamaaska oo dhib badan, maadaama ay ku abtirsadaan koox la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiin, kooxdaasoo markaa ka mamnuuc ah wadamadaas oo maaragtay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan ka mamnuuca. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Marka wadahadaladii marka Turkigu waxaa leeyahay si aan toosayna ugu jiraa oo Xamaas Turkigay la tashataa, mararka qaarna Iiraan iyo Turkiga iyo kulli waxa dhan wadahadalladu si aan toos ahaynay ugu jiraan ale. Marka walaaca Israa'iil ay qabto marka waxay leedahay qolooyinkan maaragtay nagu ag wadaa. Waaya dhanka kale waxaa la sheegayaa warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay qorayaan saaka Israa'iil bam ay u isticmaashay Gaza inuu yahay mid 500 oo maaragtay tan gaaraya, rodol miyaa la yidhahdaa. Marka waa bam weyn oo god weyn sameeyey, meel maqaaxiya ku dhufteenaa laleeyahay. Waa ka mamnuuc adduunka bamka noocaasa in loo adeegsado meelaha saas oo kale ah oo dad rayda ay joogaan oo maaragtay dad kale aanay ku sugnayn. Marka laakiin waxaa leeyahay naxariis darrada Israa'iil ay ka mid tahay in waxa ay haysato ay ku sii deyso. Weliba warar kale ayaa saaka soo baxay oo laleeyahay qolooyin ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa soo jeediyey diyaaradda B-2 la yidhaahdo in la siiyo nimankan Yuhuudda ah. B-2 waa midii ay baryootamayeen kaalay noo duqeeya, annaga waxba waa ka tari weyna Iiraan meesheeda. Marka in diyaaraddaa la siiyo nimankan ayaaba xataa qolooyin soo jeedinayaan. Marka waa arki doonaa. Dhanka kale Gaza xaaladdu waa iska kacsan tahay saaka, duqeymihii iyo dhibaatadii way ku socotaa mar kale. Marka Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ha ka dulqaado. Lubnaan iyo arrinteeda way noo soo socotaa, laakiin waxaynu gelaynaa sheeko aada u xiiso badan ayaanu barnaamijka saakay ku faahfaahinaynaa qaybtan. Sirdoonka Maraykanka saraakiil sare oo ka tirsan ayaa waxay la xiriireen oo ay la fadhiisteen mas-uuliyiin ka tirsana layidhi Ruushka iyo Pakistan. Waxyaabaha la yaab kale laga wada hadlaya waxaa ka mid ah Maraykanku waxay taagan yihiin Iiraan gantaalaheeda awooddan sidee ku yeesheen? Ruush maadaa caawiyey?
Bakistan maadaa caawiyey? Yaa saan nimankan 40 sano go'doominta saarnaa oo adduunka oo dhan laga go'doomiyey, sidee farsamadan ku sameeya? Waxyaabaha la yaab kale haddana waxaa ka mid ah warbixinta ku jira meelihii muhiimka ahaa oo ay gantaalaha ku soo rideen, hadday tahay goobo military, goobo sirdoon, wixii muhiimka ahaa Israa'iil kulli gantaalada lalama waayin. Xataa gantaalahooda goobahaas waxaa ku xiran qalab loogu talagalay inuu shucaac ku furo gantaal iyo wixii lagu soo riday uu markaa aqoon waayo. Meelaha qaar dadweynaha dhexdooda meelaha ay degan yihiin ay ku dhex yaaleena lagu leeyahy, dhismayaal shacaba ay degan yihiin iyo kambaniyaal ayay ku dhex yaaleen. Meesha inta loogu yimaada lagu baabiinay. Marka waxay yidhahdeen waxaan xisaabtii aan naqaanay waa dhaaftay gantaalahan, sidee waxay yihiin Ruushka iyo Bakistan? Haddaba marka aan idintusoo warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay istikhbaaraadka ama qolooyinka sirdoonka Maraykanka waxay muujiyeen inay ka walaacsan yihiin waxaa dhacay iyo Iiraan gantaalaha ay haysato in ay ka caawiyeen, iyagoo rumaysan saaxiib oo markaa u habeeyey sidii ay meelaha muhiimka ula dhici lahayd. CIA da Maraykanka ayaa su-aala weydiisay Moscow iyo Islaamabad, waxaana la sheegay in sirdoonka Jarmalka isaga laftirkiisu uu markaa arrintan wax laga weydiiyey oo isaguna uu markaa baaritaanka dhinac uga jiro. Waxaa arrimahan eedeyntooda wada hay-adda Musaad, sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiin Maraykan ah. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay shaki ayaa soo galay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ku saabsan arrinta Iiraan, sida Iiraaniyiinta gantaalahoodu ay ula helayaan goobaha muhiimka ah, hadday tahay saldhigyada difaaca cirka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, iyadoo waxba laga tari waayey tashwiishka aaladda ku furta oo gantaalada wareerisa in markaa ay waxba ka qaban waayeen. Haddaba sirdoonka ayaa waxaa la sheegay inay kulan la qaateen Ruushka oo markaa ay uga shakisan yihiin Israa'iiliyiinta inay door ku leeyihiin arrinkaa. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay ka shakisan yihiin Shiinaha iyo Pakistan inay arrinkaa door iyaguna ay ku leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay Ruushka iyo Shiinaha iyo Pakistan in saddexdaba wax laga weydiiyey oo Maraykanka ay wax ka weydiiyeen. Washington waxay sheegeen Moscow iyo Islaamabad inay bal faahfaahin ka bixiyaan xogta iyo waxa ay ku kordhiyeen habka gantaalaha Iiraan ee Maraykanka ka yaabsaday iyo Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen Ruushka iyo Pakistan in markaa aanay iyagu waxba ku darsan gantaalahaas. Sidoo kalena Shiinuhu waxa uu sheegay in arrimaha iyagu aanay waxba kala socon oo markaa aan waxba laga weydiin karin. Sidee ku heli karaan ninkan gantaalkan? Siduu ugu dhufan karaa meel muhiim ah? Siduu usoo dhex mari karaa gantaalkaas tashwiishka iyo aaladaha meesha ku rakiban iyo gantaalaha difaaca suu uga soo dhowman karaa? Tabartaas ma gaareen Iiraaniyiinta. Israa'iil marka iyadaa hawsha wadda, Maraykanay soo kicinaysaa, waxay leedahay ma aaminsanin waxaan inay Iiraan sameeyeen ee ciddii samaysay aan baarno. Waa middan marka la leeyahay yaan gacan siin kara nimankan? Waxaa gacan siin karaa laleeyahay Ruushka, waxaa kusoo xiga Bakistan iyo Shiinaha, saddexdooda. Marka Maraykanku toosay u weydiinayan, macnaha toos oo handadaad ku jirto camal. Maxaa laga cunaa Ruush iyo Chines iyo maxaa laga qaadaa? Wax laga qaadaa male. Iyo Pakistan waxay dhahdeen adeero annaga gebgabtaa nagala tag, hanoo imaanin, annagu waxa kan waxba kalama soconno. Gantaalahooda raggaas iyagaa samaystay, haddaa iska dhicinaysaan iska dhi, haddaa iska dhicin weysaan adinka idii taallaa, laakiin annagu wax dowr ah aan ku leenahay samaysashada gantaalaha ma jiraan le. Ka warrama gantaalihii markay qaati bilaahi ka joogsadeen ayaa waxay taagan yihiin yasidda. Ka waran, waxaan ma samaysan karaan kuwane, yaa u sameeyey? Ka waran sheekadaas.
Marka waxyaabo la yaab leh ayaa dunidan aada u jeedaan ka soconaya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Khamiisa. Waxaynu kusoo gudbin doonaa Xisbullaahi oo mar kale seefta galka kala baxday. Maxay sheegeen? Barnaamijkan ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Khamiis. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba muddooyinkan Maraykanka iyo dowlado kale waxay ka shaqaynayeen sidii hubka looga dhigi lahaa Xisbullah, hubkeedana dowladda Lubnaan loogu wareejin lahaa, Lubnaanna hal waddo in loogu yimaado oo dowladdu ay hubka haysato. Cadaadiskaasaa muddooyinkan socda. Xisbullaahina wax kastoo ay tahay waa Iiraan oo meesha joogto waayo. Hubkan yaa siiya Iiraan? Yaa tababaray Iiraan? Marka nimankan Iiraan oon wareejiya dhihin waxba ma wareejinayaan, maadaama Iiraan dagaal ay ku jirto oo dagaalkeedii u nusan yahay, wax kasta dhici karaan. Xisbullaahi iyo Xuuti iyo shaqay u qabanayaan. Sidee hubka u dhigayaan? Waa laga hadalsiiyey. Marka maanta wadaadkii ugu sarreeyey nimankan Xisbullah ayaa maanta Iiraaniyiintu la leeyahay way ka hadal siiyeen. Horee hadalee dheh, dadkan gabgabtooda meel saar. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, xogayaha guud ee Xisbullah waxa uu sheegay inaanay hubkooda u dhiibi doonin oo aan aysan dhigi doonin cadowga Israa'iil, inay markaasi hubkooda aysan u dhigi doonin. Haddaba ninka la yidhahdo Naciim Qaasim waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo, uu diidayo in Israa'iil ay soo faragashato wadahadallada ku saabsan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah u dhexeeya ee gudaha Lubnaan ka socda, mowduuca ku saabsan hubka Xisbullah oo maalmahan laga wada hadlayay. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay xalayto in ay diideen in wax raada ay ku yeeshaan Israa'iil wadahadallada Lubnaaniyiinta gudahooda ka socda, waxaana uu sheegay inaysan marnaba Xisbullah dhigi doonin hubkeeda oo markaa aanay aqbali doonin sheekadaas. Wuxuu leeyahay nimanka Lubnaaniyiinta dowladda iyo waxa kan iyo Israa'iila saas hubka laga dhigo, hubka laga dhigo ku hays, annaga marka waa la soconnaa yidhi. Waxaan annagay noo dhexeeyaan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, annagaa ka wada hadlayna, laakiin Israa'iil meeshaan wax shaqaa kuma laha. Laakiin mid ogaada, annaga hubkeenna ma dhigaynu taagayn. Warka waa cadyaa. Marka hubka hadduusan dhigin maxay tahay? Dagaalaan diyaar u nahay waayo. Dagaalkana markii Iiraan amartow galaa, saas le waay, hawsha saasay ku socotaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe marka marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa. Dhanka kale, Iiraan laftirkeeda waxaa ka soconayaa leeyahay dhaqdhaqaaq ku saabsan u diyaargarowga dagaal soo socda, siday aaminsan tahay inaan marnaba laisdaynayn. Waataan barnaamijkii xalay kusoo qaadanay arrin la yaab leh, inay miinooyin gelinayso Iiraan badda la yidhaahdo Hormus, marinbiyoodka Hormus, inay miinooyin hadda diyaarsanayso si ay meeshaa u xirto oo kow uga siiso. Barnaamijka aada u xiiso badnaa waa barnaamijkii habeennimo ee xalay aan soo geliyey. Intii daawatay oo ku mahadsanyay, intaan daawanna waxaan rajeynaya iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba gabagabadii barnaamijkeeni subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Barnaamijkii waa naga intaa.
Fadlan fakari aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijka like gareey oo share gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.